Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fahiimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fahiimo Quuje, naag Dhulbaantaha, Jaamac Siyaada iyo Qamar Sugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacag. Baastar baa tahaye, calaaya xaal waxaad heshaa leedahay. Jaw niyo baastar, dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawey.
Daawadayaal, horta marka hore soo yaaca oo soo gala oo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ku badi barnaamijka. Gabadhii qarasada aheed ee Fahiimo Quuje ee SNMta ka ilmaysiisay, sunta dadka ka ilmaysiisa, yaa horta loo soo dhigtay. In loo soo dhiganaya mataqaana waa la ogaa, laakiin waxaa weeye dumar bay aheed, way is dhigatay, maysan ogeyn waxay samaysay. Barnaamijkii ugu daraa ee SNM lagu jibiyey maalinka Jimcaha August 25, 2023-dii wuxuu ahaa galabkii Khamiistaha ee Fahiimo Quuje ee oynaysay iyo habeenkii SNM waxay ku mashquuleen oohintii Fahiime iyo mataqaanaa dhaleecayntii ay jeedinaysay. Kadibna subax waxaa artay baa dhacay, waa ka muxuaha qaleesadana ee banaanka iskeentay. Haddaba SNM arrintaasi ma iloobin, meel buu ku qoraa. Ninkii Qamar Suugaani waxaa la yidhi wuxuu isku xirxiray fiilooyin intii mataqaanaa iyada uu heshiiska la ahay la socday, waa xoogaha soo gaarayo. Marka sida asagii Daahir aad maqlayseen doodooda iyo qaylida iyo waxa dhacayay baraha bulshada waad ka aragteen. Kolley toos buu Daar u wacay, wuxuu yidhi adigaa mataqaanaa ka dambeeyey, waa la soo ogaaday, caddayn baa la keenay buu yidhi. Marka SNMT waxay ka faa'iidaysteen isku soo dhawaanshaha Fahiimo iyo ninkan ahaa Qamar Suugaani. Tii markay arkeen waxay isdhaheen allaylahay maanta haddaad gacanta ku dhigtaan Fahiimo, waxaad helaysaan bedelkeed inaad ku bedelataan sii deynteeda Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo maanta mataqaanaa jarnaalo ama saldanad sare mataqaanaa SNMta ka hayay oo ciidamo ahaa ayaad ku bedelan kartaan. Halkaasay istusiyeen, waayo waxay isleeyihiin Faysal waa un qof sida Fahima ama Garajaamac ama Garajaamaca kale iyo wixii lamide unbaa lagu sii dayn karaa buu isleeyihiin iyaga xaggooda. Laakiin maysan ogaba ciidan la yidhaha Dhulbahante haddiiba qof laga qabtaba, xataa Garajaamac ha noqdee, inay iskaga daba tegininba ay farta ka qaadaanba, kuwooda xirnaa may raadiyaan, shibta ka dheheen, kama hadlaan, xataa hal maar xataa kama hadlayaan, inay dhinteen ku yaqaanaanba. Waayo markii la fiiriyo halgankii waxay u socdeen yaa kasii weynaaba. Fahima aan usoo noqona marka, Fahime aan usoo noqono. Fahime waxaa la yidhi laba sheeka hortay soo bixisay. Mid waxaa la yidhi dollar fake ah iyo xashiish yaa gabadhi mataqana yaa loo qariyay, oo la doonayay in xashiishkaas iyo waxan intii loo habeeyo lagu qabto oo la yidhaahdo gurigan gabadha mataqaana waxaa wey waa drug dealer, oo saa iyada mataqana lagu qabto, oo waxay ka ganacsataa mataqaanaa dollarka madow iyo waxay ka ganacsataa mataqaanaa xashiishka, oo saa iyada mataqaanaa dowladda Kenya ay arrintu lugaha intay ola gasho xaaladdu adkaato. Laakiinse arrintii ma dhicin, oo ka hor bay mataqaanaa Fahimo waa gabar askareed lafteede way fahantay oo iska fogeysay sida mataqana xoogaha ku helino. Laakiin waxaa weeye horta Fahima dad bay marti u tahay ee u joogtaa, tolkeed bay marti u tahay. Xitaa haddii lagu qaban lahaa, xitaa haddii lagu qaban lahaaba, ma dhacdeen in muddo badan la haysto. Ina dee si waxayse intii lagu wato muxuu ahaa laga dejiyo Somaliland iyo Hargeysada waa gooni, laakiin Kenya dhexdeeda muddo horta lama haysan lahayn. Kor haddii u boodo 5 beri 4 beri bay mataqana ku qaadan lahayd, kadibna mataqana waa la xalin lahaa. Marka Qamar laba mid wey: in arrintan mataqaanaa isaga lagu ceebeynayo oo dadkii mataqaanaa ay ku ceebeynayaan Qamar oo ay ku bahdirayaan, maadaama uu noqday shabeelnaagood oo uu muxuha baal xarig intuu u daadsan yahay meeshan saa shabag ah uu saa u kalluumaysanayo, inay rag intay la coloobeen mataqaanaa ay leeyihiin dhiiqa loo ogoliya, waa gooni. In arrintan hadda la sheegaya iyadana ay wax ka jirtana iyadana mataqaanaa way u badanta, waa dhici kartaa. Calaa kulli xaal, Waxaa looga baahan yahay Qamar inuu iscaddeeyo, Qamar inuu iscaddeeyo oo arrinta iyada ah uu sheego in uu banaanka uu ka ahaa oo uusan waxba ka ogeyn filinkan isaga ah. Qiimo lafteeda waa gabardii afdahan ah, hadasho oon gabanin, garaadkeedii mataqana markay isqabtaan mataqana geedaha la marta. Marka iyada lafteeda way hadli doontaa, wax badanna mataqana way caddeyn doontaa. Laakiin arrintan waxaad moodaa inuu yahay shirqool loogu talagalay Fahiima. Markaan saas leenahay, SNMta mar walba way isku dayayaan shirqoollo inay sameeyaan. Qof walba oo xilligii mataqaanaa ee dagaalka lagula jiray SNMta kasoo horjeeday inay dhibaateeyaan way rabaan, laakiin maanta maalin ay dhibaateyn karaan mataqaanaa ma ahan. Waayo waxaad ogtihiin Somaliland maanta meeshay marayso. Haddan arkay hadal haday mar dhow uu Muuse Biixi uu soo qoray oo uu leeyahay, markii waa arkayseen dee shirkii berigo bilaabanaya Ethiopia kaga noqon lahayd mataqaanaa badda kaaga daran. Haddana Xasan wuxuu mataqaanaa Ethiopia u ballan qaadaya in say dhacday lafteedii iyo lughayihii iyo in la siinayaba, oo yiri ciidankii nikaasada idinka meesha saad ku tegaysaa idinka yaqaanay. Wuu hadlay marka ninka Muuse Biixi, wuxuu dhahay horto Abiy yaa wuxuu yiri horta Ethiopia dhah isaga ii Ethiopia in maanta intay annaga naga leexato ay badda annaga aan leenahay ee Xasan uu soo siiyo waa ku gaf. Xakiim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana, wuxuu yiri arrintan inuu ka hirgeliyo oo halkan intuu saldhig ka siiyo Etoobiya ay degto, wuxuu yiri waa qoraxda oo galbeed ka soo baxdo. Marka taas waxaad ka garanaysaa dagaal iyo dirir baan la gelayaa oo cad weeye, dagaal iyo dirir baan la gelayaa oo cad weeye. Marka haddii shalay uuna lahaa Muuse Biixi Etoobiya walaaladeen weye, maanta marka miyuu naga dhaadhicin karaa Etoobiya cadowgeeda wey? Haddana marka bal qofka maskaxda aqbali u sheeg, Etoobiya hadda shalay walaalahay maheed oo iyagaa Soomaaliya looga dhawa, iyagaa diinhaan iyo wax kasta naga dhawa. Maanta marka see ku dhihi karna haddana Etoobiya waa cadowgeenna? Kolley ma garanayo, laakiin in waxaa ummadda ka dhaadhiciyo iyo hadda mataqana yuu doonaya. Xaalkun halkaasuu maraya. Xasan waxaa weeye jar khatara yuu mataqaana ciyaaray, jarti uu ciyaarayna halkaasuu mataqaana ka riday oo ah in Etoobiya uu saldhig ka siinayaba isla goobtoodiiba halkii ay sheegteen inuu saldhig ka siinayo, asagoo heshiis 10 sana mataqana la gelaya yuu hadda yuu wadaa. Marka barnaamijku halkaasuu mataqaana maraya, xaalkuna mataqaana ma sahlana. Gabadha iyadana waxay ka badbaaday sida hadda xogaha aan ku helayno shirqool adag oo la waday in loo dhigo. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.